Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha kubadda cagta oo haatan ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid oo magacaabatay kabtankeeda kadib bixitaankii Marcelo, Cristiano Ronaldo oo guri qasri ah markaa dhisanaya kaasoo uu ku noolaan doono marka uu ka fadhiisto kubadda cagta. Dani Alves oo macsalaameeyey kooxdiisa Barcelona isla markaana ka tegaya ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Sheekooyinka aynu eegi doono waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Sadio Mane oo isaguna heshiis markaa la gaaray kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka. Waxyaabaha kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah tobanka saxiix amaba tobankii saxiix ee ugu qaalisanaa taariikhda horyaalka Premier League Ingiriiska, iyo ciyaaryahanka la yidhaahdo Vinicius Jr oo heshiis markaa la gaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid, qandaraaskana u dheereyn doona. Sheekooyinkaas ayaynu soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo ahdan. Haddii ay tahay markaagii kugu horreyso aadna soo booqato, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-ka. Saaxiibada hore noola joogana waxaan xusuusinaynaa inay like inoo saaraan muuqaalkan. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lasoo warinayaa inay dooratay kabtankeeda cusub ee hogaamin doona, kaasoo markaa bedeli doona xidiga la yidhaahdo Marcelo oo si rasmi ah uga tegay kooxda toddobaadkan. Daafaca reer Brazil ayaa Isniintii xaflad sagootin ah loogu sameeyey garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda cadcadka ee Real Madrid, waxaana isaga oo ilmeynaya oo ka baxay albaabka garoonka kooxda Los Blancos, isagoo soo gabagabeeyey 16 sannadood oo uu xirnaa maaliyadda kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Marcelo ayaa sanadkii ugu dambeeyey ahaa kabtanka Real Madrid, waxaana uu ka bedelay calaamadda hogaaminta Sergio Ramos oo xagaagii hore markaa u wareegay kooxda Paris Saint-Germain ee caasimadda waddanka Faransiiska. Kadib markii ay kooxdu ku guuleysatay xilli ciyaareedkii tegayna amaba xilli ciyaareedkan haatan gabagabada ah, kuwaasoo markaa ahaa saddexley koobab ah ee Champions League, La Ligaha iyo sidoo kale Spanish Super Cup, waxaa markaa uu noqday Marcelo ciyaaryahanka ugu koobabka badan taariikhda kooxda Real Madrid, isagoo la qaaday 25 koob oo shan ka mid ahi ay yihiin koobka horyaalada Yurub ee Champions League. Kadib bixitaankii Marcelo, Real Madrid waxa ay dooratay kabtankeeda cusub ee kooxda hogaamin doona, sida wargeysyada qaar ay tilmaamayaan, iyadoo kulamo badan uu keydka fadhiyey xilli ciyaareedkan gabagabada ah. Waxaana calaamadda hogaaminta Real Madrid ee kabtanimo gacanta bidix markaa ku sitay xidiga reer France ee Karim Benzema oo ahaa isagu kabtan ku-xigeenka naadiga. Kooxda Real Madrid waxay leedahay hanaan lagu doorto kabtankeeda, waxaana taasi ay keentaa in mararka qaarkood uu mas'uuliyaddan qaato ciyaaryahan aanan u qalmin amaba tababaruhu aysan isku wanaagsanayn. Waana sababtii abuurtay khilaafkii soo kala dhex galay Jose Mourinho iyo Iker Casillas sanadkii 2012-kii. Sidaa uu yahay sharciga kooxda Los Blancos, doorashada kabtanka wax saameyn ah kuma lahan tababaruhu, waana sababta mararka qaarkood ay isugu dhacaan kabtanka iyo tababarayaasha. Waxaana sharciga kooxda Real Madrid uu dhigayaa in ciyaaryahanka waqtiga ugu dheer joogay kooxda uu markaasi noqdo kabtanka naadiga. Wargeyska Sport ayaa xaqiijiyey in kabtanka Real Madrid uu markaas si rasmi ah ula wareegay Karim Benzema oo hore u ahaa kabtan ku-xigeenkii Marcelo, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu waqtiga dheer kooxdan, kaasoo soo joogay tan iyo sanadkii 2009-kii. Bisha Agost ee ina soo aadan waxaa u bilaaban doona Benzema sanadkiisii 14aad ee kooxda Real Madrid uu u ciyaarayo, taasoo ka dhigaysa xidiga ugu waqtiga dheer haatan naadiga Los Blancos. Waana sababta wargeyska Sport uu u tilmaamayo in calaamadda hogaaminta ee kabtanimo loo doortay Sheekh Karim Benzema. Dhinaca kalena, daafaca kooxda Barcelona ee Dani Alves ayaa lasoo warinayaa in uusan heshiiska u cusboonaysiin doonin kooxdiisa, islamarkaana uusan sii joogi doonin xilli ciyaareedka soo aadan. Dani Alves ayaa markaasi la xaqiijiyey oo haatan wargeysyada qaar ay tilmaamayaan inuu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lambarka markaa uu sitay ciyaaryahanka la yidhaahdo Dani Alves ee sideedaad ayaa isagu markaa diyaar u noqon doona kooxda Barcelona.
Waxaana la warinayaa in lambarkaasi sideedaad uu markaa xiran doono Pedri Yare, oo isagu markii uu joogayba ninka la yiraahdo Dani Alves lambarka sideedaad markaa meel kusii qortay, kooxdana ku wargeliyay in gacanta laga saaro. Dani Alves, daafaca Braziliyaanka ah ee waayo aragga ah, ayaana isaga dhaqaaqi doona garoonka Camp Nou. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa markaa ay qorsheyneysaa inay heshiiska u dheereyso laacibkeeda la yiraahdo Vinicius Jr, waxaana la filayaa in la gaarsiin doono, sida warbixinada qaar ay tilmaamayaan, ilaa sanadka 2028-ka, si aysan usoo damaacin kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub oo markaa usoo boqooli kara dhinaca Vini Jr si ay ula saxiixdaan. Laakiin suxufiga dhanka suuqa kala iibsiga wax ka qora ee la yiraahdo Fabrizio Romano waxa uu warinayaa warkaas ka duwan, waxaana uu sheegayaa in Vinicius Jr uu markaasi ogolaaday in uu heshiiska u kordhiyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, islamarkaana uu saxiixi doono qandaraas soconaya ilaa sanadka 2026-ka, kaasoo markaa lagu burburin karo adduun dhan 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Dhinaca kalena, waxaa la sugayaa in kooxda Bayern Munich ee wadanka Jarmalka ay ku dhawaaqdo saxiixa weeraryahanka Liverpool ee Sadio Mane. Mane ayay warbixinadu waxay tilmaamayaan inuu heshiis is-afgarad horudhaca markaa la gaaray kooxda Jarmalka ee Bayern Munich, islamarkaana uu u saxiixi doono heshiis 3 sannadood ah. Ninka la yiraahdo Sadio Mane ayaa u muuqday muddooyinkii ugu dambeeyay mid ka huleelaya kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka arrimisa garoonka Anfield, waxaana uu kusii jeedaa dhanka iyo Jarmalka iyo garoonka Allianz Arena. Horey waxaa loola xiriirinayay kooxda Real Madrid, laakiin hadda waxay u muuqataa in Mane uu doortay kooxda maaliyadda casaanka ah ku ciyaartay ee Bayern Munich, waxaana warbixinadu ay tilmaamayaan inuu markaa u saxiixi doono heshiis 3 sannadood ah. Markana aynu eegno 10-ka saxiix ee ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League. Sida ay warinayso shabakadda xogaha ururisa ee Squawka, waxaa markaa ay shaaca ka qaadaysaa ilaa 10 ciyaaryahan oo ah kuwa ugu qaalisan amaba saxiixyada ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League. Booska 10aad waxaa ku jira ninka la yiraahdo Nicolas Pepe, kaasoo 72 milyan oo geniga sterlinka ah uga soo dhaqaaqay naadiga Lille, islamarkaana ku biiray Arsenal. Sagaalaad waxaa fadhiya Jadon Sancho oo 73 milyan kaga yimid kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka, kuna soo biiray naadiga Manchester United. Booska sideedaad waxaa ku jira daafaca reer Holland ee Virgil van Dijk, kaasoo Southampton kaga soo dhaqaaqay Liverpool adduun dhan 75 milyan oo geniga sterlinka ah. Booska toddobaad waxaa ku jira, ahna saxiixa toddobaad ee ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League ee xidigaha markaa lagu soo iibsado, ninka la yiraahdo Kai Havertz oo Bayer Leverkusen ay Chelsea kaga soo iibsatay 76 milyan oo geniga sterlinka ah. Booska lixaad waxaa fadhiya daafaca la yiraahdo Harry Maguire, kabtanka Manchester United ayaana kasoo dhaqaaqay naadiga Leicester City, iyadoo lagula soo wareegay 80 milyan oo geniga sterlinka ah. Booska shanaad waxaa fadhiya saxiixa cusub ee kooxda Liverpool Darwin Núñez oo 85 milyan oo geni uga soo dhaqaaqay naadiga Benfica ee wadanka Portugal. Booska afraadna, saxiixa ugu qaalisan Premier League, kaalinta afraad waxaa markaa kaga jira Romelu Lukaku oo 90 milyan oo geniga sterlinka uga soo tegay Everton, islamarkaana ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Booska saddexaad waxaa ku jira ninka la yiraahdo Paul Labile Pogba oo Juventus uga soo dhaqaaqay dhanka Manchester United, markaasoo lagula soo wareegay 93 milyan oo geni. Kaalinta labaad waxaa fadhiya Romelu Lukaku oo markaa naadiga Inter Milan uga soo dhaqaaqay 98 milyan oo geniga sterlinka ah, kuna biiray kooxda kubadda cagta Chelsea ee haatan uu ka tirsan yahay, inkastoo la warinayo in uu mar kale ka dhaqaaqi karo dibna ugu laaban karo horyaalka Talyaaniga iyo kooxda Inter Milan. Saxiixa ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League waa murqaweynaha Manchester City ee Jack Grealish, kaasoo 100 milyan oo geni markaa looga soo iibsaday naadiga Aston Villa ee isla Ingiriiska ka dhisan. Kuwaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen 10-ka saxiix ee ugu qaalisan taariikhda horyaalka Premier League Ingiriiska oo ay markaa shaacisay shabakadda la yiraahdo Squawka oo markaa ururisa xogaha kubadda cagta.
Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo ayaa lasoo warinayaa in guri qasri ah uu markaa ka dhisanayo dalkiisa hooye ee Portugal. Gurigan qasriga ah ee uu ku riyoonayo Cristiano Ronaldo ayaa markaa riyadiisa uu dhab u bedelaya, waxaana 17 milyan oo ganiga sterlinka uu ku dhisanayaa gurigan, kaasoo uu ku noolaan doono marka uu ciyaaraha ka fariisto. Gurigan waxaa markaasi kula noolaan doona familkiisa marka uu ciyaaraha ka duqoobo amaba uu iska siibo kabaha uu ku ciyaarayo kubadda cagta. 37 sano jirkan weerarka uga ciyaara Manchester United ayaa markaa halka la yiraahdo Quinta da Marinha ee galbeedka dalkiisa hooye ee Portugal waxaa markaa uu ka dhistay gurigan qasriga ah ee markaa qiimaha sare ku kacaya, waxaana uu iibsaday bishii Sebtembar. Waa guri aad u qurux badan oo markaa ay ku noolaan karaan gebi ahaanba qoyskiisa, waxaana uu u diyaar garoobayaa Ronaldo marka uu ciyaaraha ka fadhiisto halka uu markaa ku noolaan doono, isagoo marka uu kabaha iska siibo gurigaasi qasriga ah dhexda ka geli doona, sida uu warinayo wargeyska The Sun ee kasoo baxa Ingiriiska. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena caawa. Saaxiibayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa dhanka kubadda cagta ee wargeysyada markaa ugu sarreeya. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.